Duulaan waxuu ka bilaabanayaa gobolka Mudug, si gaar ah aagga deegaanka Shabeelow. Dadka deegaanka waxay isku dhaarsan Al-Shabaab ay halkaas inay ka saaraan. Sidoo kale caawa waxaynu ka warrami doonaa Macawisley waxay soo furteen xoolo Al-Shabaab ay lahaayeen, kuwaas oo ku sugnaa galbeedka gobolka Hiiraan. Al-Shabaabkan iyaguna waxay kusoo dhawaadeen aagga deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyna caawa ku haya, idinkuna markale soo dhawaada. Ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley oo muddo ka badan 10 sano Al-Shabaab kula dagaalamayay galbeedka gobolka Hiiraan, waxaa la sheegay in deegaanka Buq oo galbeedka gobolka Hiiraan ku yaala kasoo afduubteen xoolo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qaateen dadka shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo sidoo kale Hiiraan. Al-Shabaab oo daba joogay xoolahaasi waxay ka mid ahaayeen qaybtood kuwii saaki gudaha u galay deegaanka Ceelcadde ee ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan, waxaana hadda abaabul xoogan oo ka soconaya magaalada Farlibaax iyo Beledweyne oo ku aadan in laga hortago xubnaha Shabaabka ee markii ugu horreysay gudaha usoo galay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo 10 sano Al-Shabaab laga saaray, islamarkaana dadka deegaankaas ay difaacanayeen. Ciidanka la yidhaahdo Westland oo halkaas Al-Shabaab kula dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyay ama 10 sano ka badanba ayaa isku dhaarsan Al-Shabaab inay ka saaraan deegaanada ay kasoo galeen ee xadka gobolada, waa gobolada Bakool iyo sidoo kale Hiiraan dhinaca galbeedka, halkaas oo saaka xubnaha Shabaab laga soo wariyey. Xogtan waxaan la wadaagay dadka deegaanka, waxaanay ku warameen in xoolaha ciidanka deegaanka ay soo furteen la rumaysan yahay amaba ay yihiinba kuwa Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana qaab sika ay kaga qaateen dadka ku nool gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Bakool iyo meelo kale oo kamid ah gobolada dalkuba. Dhinaca kalena gobolka Mudug, si gaar ah aagga deegaanka Shabeelow oo muddooyinkii ugu dambeeyay furin dagaal ahayd, waxaa gaaray mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dardargelin dagaal ayaa ka soconaysa halkaasi, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen in Caad howlgalkeeda lasoo gabagabayn doono oo Shabeelow laga dhaqaaqi doono. Saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor iyo ciidamada kale dowladda ayaa halkaasi ku sugan. Waxaa la gaaray qeyb ka mid ah dhulkii Shabaab ay kaga sugnaan howdka Shabeelow, waxaase jirto weli meelo xubnaha Shabaabka ay kaga sugan yihiin. Dhulka dhamayaal doonaya lasoo gabagabeeyo howlgalkiisa loona sii gudbo deegaanka Caad ee deegaanada kale ee farakutiriska ee gobolka Mudug Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo ruqaansaday gobolka Galgaduud iyo guud ahaan Galmudugba ayaa muddooyinkii uu joogay waxaa laga dhul fara badan, inkastoo jiraan weli meelo dib gurasho laga sameeyey iyo kuwo weli ku jira gacanta Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in la tabaabushaystay oo diyaar markan loo yahay in Al-Shabaab lagula dagaalamo deegaanka Shabeelow oo ah dhul markaasi howd ah, dhowr marna duqeymay dagaalo toos ay ka dhaceen. Dagaaladii ugu xoogan ayaa sidoo kale ka dhacay oo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ay halkaas ku wada dagaalameen. Shabeelow waxyaabaha kasoo kordho iyo sidoo kale aagga deegaanka Ceelcadde ilaa Farlibaax waxaan kaga warrami doonaa hadduu Alla idin muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.